Si fiican u socsocon karin. Waxa aan ku sugannahay marka, nooca aan ku sugannahay oo qufaca iyo xanuunka ah, noocaas ma aha noocii caafimaadka qabay inaan ku kalso noocaas ma doonayn iyo in ku dhowba iyo week iyo weeks, laakiin mar walba sharciga ayagaa fuliya, ugu dambaysta waa fuliyaa, ayadoo weliba si nabada ku fuliya. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa, wayna mahadsan yihiin golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed, ee taliyaha xoogga, taliyihii hore ee booliiska iyo dhammaan saraakiisha iyo akhyaarta ee halkan joogtay oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sida la sheegay waa maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan. Dee hadalka in la joojiyo waaye, anuu hadalka anu macallin baan ahay, hadal hadlay ma aqaanee, ama waa inaan wada aamusno ama waa inaan wada hadalna. Hadalka in la joojiyaan rabaa. So meesha ma joogaan ciidankii booliiska soo maaha dadka meesha fadhiya? Soo saraakiishii lanoo sheegay ma aha awa wixii lagu tababaray? Hadalka in la joojiyaan rabnaa, fawdo lama rabo. Meeshaan naga joojiya dhawaladan, hadalka in la joojiyaan waaye. Waa mahadsantihiin, waa la is dhegeystaa. Waxaan rabaa inaan marka koowaad aan u mahad celiyo taliyaha xilka wareejiyey oo isaga iyo saaxiibadiisa saraakiisha ahaa ee la shaqeeyey iyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddadii ay uu xilka joogay runtii si weyn ula soo shaqeeyey, si weynna shaqadoodu ay u muuqatay. Waa u mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Wixii ay qabteen bulshadooda ayay u qabteen, waana bulshadaana markhaati ah, taariikhdaana qori doonta. Wixii ka hallaabayna sidoo kale ayadana waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto oo ay noqoto khibrad laga bartay oo deedna taliska dambe iyo ciidanka booliskuba inay faa'iido iyo cashar ay u noqoto ayaan rajaynaya. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, taliyuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nin dhallinyaro oo dadaal badan ayuu ahaa, waana yahay, wuuna mahadsan yahay. Intaas kadib, haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu in yeeshay ma aha, micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaabba Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu in lahaa, u malayn maayo. Laakiin dabeecadda camalka caamka ah ee dadka loo hayo oo uusan qofku asagu lahayn, maadaamuusan businesskiisii ahayn, maadaamuuna companygiisii ahayn, maadaamuuna asagu tiisii ahayn, shaqada guud ee bulshada loo hayaa dhaqankeedu wuxuu yahay in qofba maalin usha loo dhiibo. Marka Soomaalidu waxay dhahaan waa qori isu dhiib, waa un intaas waaye. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan u duceeyo taliyaha cusub. Taliyaha cusub nin ku cusub ma aha hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aada og tihiin inuu amniga ka soo shaqeeyo oo genaraal ah, si fiicanna amniga uu uga soo shaqeeyey halkii uu ka joogay iyo hay-adihii uu ka joogay, weliba khibrad fiican u leh la dagaalanka iyo ciribtirka ee qolyaha hadda inoogu daran ee cadowga ah ee aan la dagaalamayno. Marka waxaan hubaa inuu tagtigiisa iyo khibraddiisa Iyo aqoontiisa inuu ku soo siyaadin doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waan u ducaynaynaa, waxaana filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka rajaynaynaa in uu wax weyn ku soo kordhin doono amniga caasimadda iyo ka guud ee dalka. Hay-addanna insha Allah horumarkii hadda laga sheekeeyey uu sii horumarin doona haddii Ilaahay. Annaguna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo taliska cusub iyo booliiskaba iyo hay-adaha amniga guud ahaan. Waxaa kale oo annaguna aan ballan qaadaynaa insha Allah in aan sii xoojin doono taageerada iyo maxaan ku dhahaa tabaantibinta aanu ku wadi doono ama aanu markii horeba la garab taagnayn saraakiishii hore ee hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shaqada booliiska ama hay-addan aan maanta aan joogno, shaqadeeda iyo ahmiyaddeeda laysooga sheekayn maayo. Waxaa la dhihi karaa waa udubdhaxaadka dowladnimada, oo haddii ay ayadu jabto ama ay liicdo dowladnimadu aysan toosaynin. Haddii ay ayadu toosnaato oo ay fiicnaatana dowladnimada iyo qarannimadu ay toosayso. Waxaa intaas meeshaas ama hadalkaygaas daliil u ah waa hay-adda keliya ee ka shaqaysa ee u taagan dhaqaalaha. Canshuurta lama soo aruurin karo booliis la'aan, soo aruurin karta malaha. Marka booliisku waa dakhli aruuriyaha dowladda ay ku taagan tahay waaye. Waa marka koowaad. Booliisku waa hay-adda amniga sugta ee qof kasta oo muwaadinihi uu ku hoydo oo uu ku jiifo waayo, iyadoo ciidamada qalabka sidaaya ee koroo dhani ay la shaqaynayaan, haddana waa saaxiibka bulshada ee ka guriga jiifaayey uu og yahay askari booliisahay inuu mas-uul ka yahay amnigiisa. Marka booliisku wuxuu la shaqeeyaa oo ka shaqeeyaa cadaaladda iyo garsoorka ayuu ka shaqeeyaa, oo dembiyada ayuu la diriraa. Marka booliisku waxa uu ka shaqeeyaa oo uu ilaaliyaa akhlaaqda bulshada, dhaqanka suuban ee mujtamaca iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayuu booliisku ilaaliyaa, oo shaqooyinkiisa muhiimka ah ka mid ah. Booliisku waa hay-adda noocaas ee udub dhexaadka u ah siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba hay-adda ka shaqaysa waaye. Waa hay-adda taabagelisa waaye. Waa hay-adda la'aanteed intaas ba aysan socon karin. Waxaad ogtihiin sida ay qayb uga qaataan imtixaanada markay timaado waxbarashada. Waxaad ogtihiin siday qayb uga qaataan caafimaadka. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan even nadaafadda. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan isku dhacyada iyo xalkooda iyo sida loo xalliyo. Marka booliisku waa hay-adda sidaasa shaqada ugu weyn iyo waajibaadka ugu weyn ee qaran leeyahay ayaa saaran, maadaama ay dowladdii oo dhanba ay iyagu buddhigo u yihiin ama ay asaas u yihiin. Intaa waxaa sii dheeroo dee mar walba la sheegay, haddana la sheegay in ay tahay meeshii ay ciidamada amnigu ka soo askumeen, noocay doonaan ba ha ahaadaan. Marka hay-addaas waaye oo aan dowladi jiri karinba, ina dhaqaaqi karin in ayaga la sameyn maayo. Therefore, haddii waddan uu qaato xorriyad, waxa koowaadee la sameeyaay ciidanka la sameeya waa booliis.
Waxaana taas micnaheedu ay yahay inuusan dhaqaaqi karin dalku oo aysan xubnihiisu aysan dhaqaaqi karin booliis la'aan aysan dhaqaaqi karin. Su'aasha marka isweydiinta leh waxay tahay, askariga waxaasoo waajiba laga rabo, waxaasoo waajiba siyaasaddii iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo bulshadii, waxoo dhan askariga laga rabo oo u taagan, qualitigiisu nooceeya askarigaas, dhaqankiisu nooceeya, akhlaaqdiisu noocay tahay, sidee buu horta isagu yahay, see u egyahay askarigaas? Qof kasta arrimaha sheegana waxba ka qaban karaa? Qof kasta xoolo ma lagu aamini karaa? Qof kasta cadaalad ma lagu aamini karaa? Qof kasta nafta madaxda ugu sarraysa iyo dalka iyo hay'adaha ma lagu aamini karaa? Qof kasta garsoorka ma lagu aamini karaa? Qofka noocaas ahi ee qualitigaas leh, even qof kasta imtixaan arday secondary ah inuu imtixaanka galo oo imtixaanka qaado, furihiisa qaato oo asagu u furo, ma lagu aamini karaa? Waxaan is leeyahay qof kasta laguma aamini karo. Qofka waxaa lagu aamini karaay shuruuduu leeyahay, qualityguu leeyahay, qualitiskaas uu leeyahay 1, 2, 3, 4 waay. Booliiska marka waxaa laga rabaa, maadaama uu noocaa yahay, qofka booliiska ka mid noqonayahay inuu qualitigaa iyo tilmaamaheeda leeyahay la rabaa. Hadduusan qualitigaas iyo tilmaamaheeda lahayn, yani shaqadii la rabay way dhaawacan tahay, qiimo ma yeelanayso, qiimo ma yeelanayso. Waad garanaysaan askariga booliiska dulqaadka laga raba intay leegtay. Waad aragteen markii dowladdu xarun ay leedahay ay soo codsato wasaaradii masalan ama hay'adii soo codsato oo ay dhahdo meeshaydii waa meeshaan dadaa degan Soomaaliyeed oo 20 sano oo 30 sano deganaa ee ha la iga bixiyo. Wiilasha booliiska ah iyo saraakiisha booliiska ee tagta culayska ku dhaca waa aragteen. Waxa dhagax iyo cay iyo dacaayad iyo dagaal ku dhacay waa aragteen. Haddii aysan qualitigaas lahayn, oyna dulqaadkeeda lahayn, oyna geesinimadeeda lahayn, oo ayna sharciga fahamsanayn, oo aynan isku daraynin dadkii oo ay qanciyaan iyo sharciga ay fuliyaan, dhiig baa dadan lahay, balaayaa dhici lahay. Xirfaddaas oo intaa laysu keenay micnaheeda waxay tahay inay ka soo fushay sarkaal akhlaaq leh, tababaran, dulqaadkeed leh, sharciga yaqaana, haddana fahamsan wadciga iyo waaqica lagu jira fahamsan. Marka aniga runtii waan ku ammaanayaa saraakiisha booliiska ee culayskaas qaada aadka u dhibka badan, oo mararka qaarkood aan ognahay culays siyaasadeed inuu soo fuulo, oo mid dhaqaale soo fuulo, oo mid hubaysan uu ka hor yimaado mararka qaarkood. Laakiin marna ma dhicin maalin iyo labo ay u gembiyaan waa iska dhacday iyo in ku dhowba iyo week iyo weeks, laakiin mar walba sharciga ayagaa fuliyaa, ugu dambaysta waa fuliyaa, ayadoo weliba si nabada ku fuliya. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa, wayna mahadsan yihiin. Askariga haddii la yidhi qualitigaas inuu yeesho waa lagaa maarmaan aan hadda sheegaynay oo aan dhahnay askarigu dhaqankiisa iyo dabeecaddiisu seebuu noqonayaa, cilmigiisu aqoontiisu seebay noqonaysaa. Maxaad u malayn taliskoodii iyo taliyahoodiina maxaa u malaynaysaa waxa laga sugaaya? Wax ka sii weynaa laga sugaaya. Marka waxaan filayaa taliyaha cusub iyo raggiisa saraakiisha ahba culays badan baa ka horreeya. Waxaan filayaa inay qaadi karaan, waaban hubaa inay qaadi karaan. Waxaanse rabaa inay ogaadaan in looga baahan yahay commitment, oo waxaan inay ka go'an tahay iyo go'aankaas waxaa looga baahan yahay in aysan wixii jiray in ay diidaan ayaa la rabaa. Wixii jiray, annagu waddan soo burburay baan nahay oo very fragile, oo dhibaato badan soo maray, oo cudurro badan xambaarsan, qufacaya.
Aan si fiican u socsocon karin. Waxa aan ku sugannahay marka, nooca aan ku sugannahay oo qufaca iyo xanuunka ah, noocaas ma aha noocii caafimaadka qabay inaan ku kalso noocaas ma doonayn. Waxaan rabnaa meeshaa aan joogno iyo noocaan nahay, qofka ku kalsoon oo Soomaaliga ah ee raba dowladnimadu say hadda tahay inay ahaato, qofkaasi ma doonaayo in waddankan uu dhaqaaqo, ma rabo. Waa in aad ka biyo diiddo noocaan hadda nahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo ku kalsoon noocaan hadda nahay inay tahay the best, wallahi meeshii ugu fiicnaydaan maraynaa, qofkaas meel uma socdo, waa fadhid. Inuu meel gaarana ma rabo, aragtina ma laha, meel uu socdana ma laha. Maxaa jira? Adduunka markaad fiiriso ama innaga markaad dib u noqoto xilligii aynu caafimaadka qabnay, intaynaan waalan ka hor markaad fiiriso, qiimayso intaynaan waalan ka hor saan ahayn oo hadda soo rartood maanta soo dejiso, waad garan kartaa dadku sida la isu beddelay iyo meesha la maraayo iyo halka la maraayo. Marka micnaheedu ma aha in aynu wax kastoonu yabyabannay hadda inaan fiicannahay, ma aha. Maynaan gaarin wixii fiicnaa, kuma dhowin, faan noola fari kama qodna. Waxaan u baahannahay, taliye, in isbeddel uu ku yimaado ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska waa inuu isbeddel ku yimaado say dowladdu isu beddesho. Ciidanka booliiska waxaan rabaa inaan aada u xuso, waa meesha bulshada iyo dowladdu ama iska jeclaadaan ama iska nacaan. Waa meesha ay iska cross cutting ay iska gooyaan waaye bulshada iyo dowladdu. Maxaa jira? Bulshadu u adeegaa. Haddii marka askarigu uu laaluush qaato, haddii uu askarigu dadka caayo, haddii uu askarigu naxariis darro kula dhaqmo dadka, haddii askarigu ama booliiska, askariga booliiska ahi uu dhaqan xumo la yimaado, dowladdu way dhaqan xun tahay, dowladdu dadka caydaa, dowladdu way naxariis daran tahay, dowladdu wataa asagaa dowladdii ah. Tilmaanta dadku, ardayga, hooyada xanuunsan, ka ganacsanaysa ee canshuurta laga soo aruurinayo, ee yaanyada meesha la fadhida, kan yani qofka caadiga ee ganacsadaha weyn ah, ka dekeda wax kala soo degaya, haddii ka cadaaladda raba ee martida u ah, haddii intaasoo dhani ay qofka booliiska ah ayay soo maraan, asaga ayaa marti u yihi. Haddii marka ay adeegaas uu u qabanayay, qofkii qabanayay nooca uu u ekaado ayay dowladdu u egtahay. Marka askariga booliiska ah ama dowladda dadka jeclaysiin kara ama nacsiin kara. Annagu waxaan rabnaa marka booliiskeenu waa mahadsan yihiin, waa fiican yihiin, laakiin weli ma dhowa, ma joogno meeshii la rabay. Waxaan taliyaha aan marka aan rabaa inaan u sheego, taliye, waxaan rabnaa booliiska in la geedigeliyaan rabnaa, la kaxeeyo, la gaarsiiyo heer ay dadku dowladda jeclaadaan. Wax kastoo madaxtooyada aan la fafadhina agaheeda, wanaag kastoon samayno, nidaam kastoon samayno, sharci qurux badan kastoo kale, go'aan kastoo golo wasiirra ka soo baxa wanaagsan, wax kastoo la sameeyo, yaa fulinaya? Soo booliiska ma aha. Booliisku suu u fuliye ayay marka ay meesha ay haanta gunteeda ama meeshay ka tolmayso waa meeshaas. Haddii booliisku uu si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo professionalism uu ku shaqaysto, haddii habkaas uu fuliyana, wax anagii iyo wixii lasoo sameeyey wuu fiicnaanaya. Haddii uu si kale ka dhigana, sida kale ay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa ciidanka booliisku inay quality-gaas inay yeeshaan, sidaas inay ahmiyad u leeyihiinna inay ogaadaan dalka oo dhan meesha laga dhadhaminayo cuntadu inay bislaatay in kale, meesha inay macaan tahay in kale, meesha dowladnimada laga dhadhamiyo ayaga waayo. Marka waxaan rajeynaya inay macaanaadaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hay'adaha sida la sheegay oo guddoomiyeyabaha u sheegay, Waxaa baryahan dambe taliyihii horena uu sheegay, qudhiisa xusay, waayahan dambe haddii waxuun guul a la gaadhay oo dhinaca amniga, waxaa loo sababeeyaa wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir. Hay-adaha amniga oo booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga ay ugu muhiimsan yihiin, iyo weliba maxaan ku dhahaa ciidanka kale ee sheelasha inoo ilaaliya oo muhiim asaguna ka ah runtii arrimaha amniga. Kulli hay-adahaas amniga waxay baryahan dambe runtii aad u muuqatay wada shaqayn fiican markay timaado amniga caasimadda, weliba wada shaqayn iyo isxog ogaal. Waxaa runtii hooye u ahaa oo buddhigo u ahaa oo saldhig u ahaa gobolka Banaadir, oo dee la-aantii aan la shaqayn karin. Gobolka Banaadir la-aantiisi lama shaqayn karo. Waa in gobolka Banaadir marka uu hormuud ka ahaadaa mar walba shaqadaas. Guddoomiyeyaasha degmooyinka waa inay hormuud ka ahaadaan, madaxda gobolku iyo duqa magaaladu waa inay hormuud ka ahaadaan, wayna ka ahaayeen runtii. Marka wada shaqayntaas insha Allah waxaan rajaynayaa inay sii xoogaysato oo Generaal Asad markuu imaadana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inay sii laba jabaaranto ayaan rajaynayaa. Gobolkana waxaan ka rajaynaynaa inay si xoog la ula shaqeeyaan taliyaha cusub iyo saraakiishiisa iyo hay-adaha amniga oo aan si fiican maxaan ku dhahaa la isula sii jaan qaado. Annaguna xukuumaddana haddii Ilaah yidhahdo golaheeda wasiiraduna si weyn ayay idinla shaqayn doonaan. Taliya, mar kale waan ku mahad celinaynaa, waana ku sagootinaynaa. Taliya, adigana waan soo dhaweynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Shaqo wanaagsan oo qiimalana insha Allah waa kaa rajaynaynaa, waana hubaa inaad kartideeda iyo aqoonteedaba iyo daacadnimadeedaba leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan waa istaagaynaa. Ra-iisul wasaaraha salaanta qaadanaya. Markuu ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ay baxdo.